Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoogu xiran tahay, inoo soo kiciseen, inoo sii wadaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Meel walbood ku nooshihiina guul, sharaf iyo cizi ku noolaada dhammaantiinba. Inta dib inooga soo biirtay waa mahadsan tahay, inta hore inoola joogtayna iyagana way mahadsan yihiin. Waxaan codsi iga ah, haddii aad channelka ku cusub tahay ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelina. Haddii aad naga mid ahayd, kun jeer kun jeer alfa mar ayaad mahadsantihiin. Maanta muuqaal ayaa inoo hayaa, waa Ilkacase Qays iyo ninkii iyo Hodan Cabdiraxmaan. Wacdarooyinka maalmahan way isdaba yaalaan. Dadkan waxaa weeyaan fanaaniinta hadda qaar way isfahmeen maahe, bannaankaa la iskula baxay. Markaasaa waxaa la sameynayaa waxyaabo caadi aanan ahayn horta. Laakiin runtu waxay tahay oo aan hal mar iyo laba mar iyo kun jeerba aan sheegi doonaa, Hodan Cabdiraxmaan fanaanada keliya ee fanaaniinta isku haysa wayaan maanta, fanaanada keliya ee fanaaniinta isku haysa wayaan Soomaalida, dadka qofka isku haysa wayaan. Wax badan oo xog ayaan idinkaga hayaa iyada iyo howlo kale oo khatar ah oo soo food leh, intaba waan idiin hayaa. Horta waxaan doonayaa muuqaalka ay ku kulmeen iyo waxa dhacay iyo waxa ay ahaydba daawasho wacan.
Cizig waa ku duubay.
Aad iyo aad baa idin salaamay laftigeena badho. Waxaan la joognaa Walaasheen nagu Ilaahay ka soko magaalada lagu heeso.
Waryaa gabadha u heesa. War gabadha u heesa.
Yes, we love you.
Aad taabatid waa taabatee la soco. Annagiyo dalmahee.
War gabadha u heesa.
Yes, gabadh.
Maya, heestaa soo wadaa fahme.
Ma wallahi inaan horta hees u suubino waa dhaaftay.
Innaga keliya maaha. Guruub toddoba qof anaagta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidaynu soo wada daawanayba, waxaa markhaati iyo marag aanu ka nahay qofkan aa arkaysiina hadda ay rabaan in hees loo qaado waa gabar inta badan Soomaalida Maraykanka ay ka mana sheegtaan, mana ay yacni ay ammaanaan weeyaan. Gabadhan markaan kasoo tagno, waxay u ballan qaadeen inay hees u samayn doonaan weliba toddoba fanaan. Toddobada fanaan oo kulmi doonto horena waa idinkugu sii sheegay. Barnaamijka lagu kulmi doonana keliya ma ahan kan ee waa barnaamijka aan idiin sheegayay ee la doonayay soo dhoweynta Mursal lagu kala kicin rabo toddobada fanaan. Toddoba fanaan oo aadan filanayn waayaan, waa ma filanaysid, been waa xaaraan, ma filanaysid. Dadka qaar waa ogtahay, hadda waxaa ka ogaan kartaa amaba xaqiiqa ah ilaa iyo shan fanaan waa kuusii qashayaa. Labada kale ee soo hartay waa wiil iyo gabar kale waay. Laakiin waxaan rabaa shantan kaleeto waa sii wada ogtihiin. Mid waa Dalmar, midna waa Hodan Cabdiraxmaan gabadha, midna waa Ilkacase Qays, midka kalena waa Sharma Boy, kan shanaadna waa ninkii odaga ahaa ee Nimcaan Hilaac. Halahaas qishkooda waa kusii siiyey. Shana haystaa, maxaa kaa dhiman? Labo. Labada kale ee dhiman midna waa gabar, midna waa wiil kale. Waxaana ogahay markii aad aragtaan in ay la yaab iyo tacajab idinku noqon doonto, aad dhagaha iyo faraha isla geli doontaan. Waxaynu ognahay hadda ka hor khilaaf u dhexeeyey Ilkacase Qays iyo Farxiyo Kabayare inuu si iska soo dhammaaday. Yacni waa ognahay inuu iska soo dhammaaday ayaanu ogeen, oo markaasi aynu aragnay Ilkacase Qays oo xaflad intay ku kulmeen walaashii Farxiyo Kabayare si weyn maanta ay u wada qaadanayeen waqti. Layaab iyo tacajab ayay dadka inta badan ku noqoto. Waxay dhaheen, waxaan niyo wax dhici kara miya mase annagaa moodayno? Wax walba adduunyada waa wax dhici karo, wanaag walbana, xumaan walbana wanaag ayaa ka dambeynaya, hubaal weeyaan. Laakiin waxaa hubaal ah in ay qofkan dadka isku xirayo ee maamuuska iyo yacni iyo sida marta mansabka fiican u dhaqmayo waa Hodan Cabdiraxmaan. Number one, number one, meel kale ha ka raadinin, waa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaanna xaqiiqiyan sanadkan Maraykanka iyadaa wado, iyadaa wado sida xaqiiqda ah, waynu wada ognahay. Hadda ka hor waxaa jirtay been abuur laga sameeyey. Inta badan waxaynu ognahay marka koronaha dhacay, dhibaatooyinka markaasi Maraykanka ka dhacay iyo dad lacag lunsadeen in Hodan lagu kaalmeeyo oo la yidhaahaa Hodan iyo Farxiyo Kabayar waa la haystaa, waa la raadinaya. Waxaas dhan waa iska soo beengaroobeen. Waxaa mar walbaba ee intaasi samaynayso, inta xunaa samaynayso, inta wanaagsan maaha, inta xunaa samaynayso. Laakiin waxaa rabaa bal inaan waxyar qalbiyadiina aan dib u maamulo oo aan dib u cesho, dib u soo celi qalbigaaga. Waxaad keentaa, haddii aad xasuusatid, Nairobi qofka keliya ee markaasi soo dhoweynta u qaabilsanaa amaba lagu ogaa amaba looga dambeyn jiray oo inta badan dadka fanaaniinta ah ee tago amaba dadka qurba joogga ah ee tago Kenya ama Nairobi.
Hal qof ayaa soo dhoweyn jira haddii aad xasuusatid. Qofkaasina waxa uu ahaa Iidla Yare. Xaggaas Maraykanka qofka keliya ee markaasi ay aadka u jeclaayeen, ee dadka soo dhoweyn jireen, ee soo dhoweeyo, ee ilaa iyo maanta u xirtay dhexda in aysan fanaan Soomaaliyeed oo yimid Maraykan uusan dayac iyo waali iyo wareereeg iyo uunan gelin, qofka keliya ee ballan qaaday amaba ballantaasi dhexda u xirto waa Hodan Cabdiraxmaan. Hal iyo laba iyo saddex maaha, kun kun tusaalaha kuu soo qaadan karaa. Number one, tusaalaha ugu dambeeyey waxa uu ahaa, amaba ugu dambeeyey aan xasuusan karno, waxa uu ahaa Faadimiina oo fanaanada oo reer England ah. Waxaad ogeedeen sida loogu soo dhaweeyey iyo sida ay ugu kala kicisay. Farxiyo Kaba Yar ma ogi maalmaha inay mashquulsan tahay iyo in kale ma ogi, laakiin waxay ahayd dadka ku suntan iyadana markaasi soo dhaweynta iyo qiimeynta, oo maalinta Sharma Boy la soo dhaweynayo qofka keliya ee runta inala socodsiinaya iyaday ahayd, oo lahaa waxaa jirto inaan u sameyno waay, maadaama fanaanka oo rabo in uu laabto. Marka isaga waxaa u qorshaysnay laabasho, waa inta uusan gelin damaca ah in uu ku noolaado Maraykanka amaba uu saldhigto oo uu fariisto. Intaasi kadibna waxaynu wada ogeen inuu Sharma Boy saldhigtay oo fariistay. Waxaa dhacday marka, ma ogi Farxiyo meelay ku mashquushay iyo howlaha ay hadda maanta ku mashquulsan tahay, laakiin waxaynu markhaati ka wada nahay dadka labadani qof waxay ahaayeen laba qof saaxiibo ah, laga dhex shaqeeyey oo runtii meel xun la kala gaarsiiyey. Waxaynu rajeynaynaa showgan hadda amaba soo dhoweynta loo sameyn rabo Mursal ee toddobada fanaan ay ku kulmi doonaan in ay mid ka noqon doonto. Haddii aad aaminsan tahay, waad nala wadaagaysaa oo xagga commentiga ayaad noogu qori doontaa inay ka mid noqon karto iyo inay kula tahay inay howshaasi soo dhammaan karto. Anu laakiin waxaan idiin hayaa toddobada fanaan, shan ayaa hadda idiinsii sheegay, labada kaleetana midna waa nin oo fanaan ah iyo gabar fanaanad ah weeyaan. Idinka ayaa laydinka rabaa in aad markaasi laydinka helo ama aad soo saartaan. Si kastay ahaataba, maanta dadka waxa ay raadinayaan sida ay qalbiyadooda ay u mideyn lahaayeen ama loo walaaloobi lahaa, halka dadka qaar ay ku fikirayaan inay markaasi caay iyo fanaaniinta iscolaadsadaan. Iyo Maraykanka horta meelaha ugu daran weeyaan oo ama fanaaniinta inta badan hadda inta keliya aan maqalnay ee dad isqabsadeen oo ay ka mid ahayd Nicimo Joker iyo walaash adu inta aanan ka sheekeyn karaynin oonan xasuusan ayaa faraha ka badan. Dadka ka shaqeynayana waa dad Soomaali ah. Waxa ayna mar walba markaasi ay fanaaniinta ay isku qabsadaan wax aanan macno lahayn, wax aanan wax badan ku fadhinin. Hadda Hodan iyo Farxiya waxa ay ka bilaabatay wax aanan macno lahayn, laakiin waxaa la gaarsiiyey ilaa maa heer ay iskarhaan inay is arkaan social media. Labada qof ee aanan ka caytami jirin waay Farxiyo Kabayar, waa iska dadku iska riixi jirtay, intaas waa lagu ogaa, laakiin caay waaweyn oo far waaweyn ah may dhici jirin sida haddaba dhacday ama maalmihii dagaaladii aan arkayna ugu dambeeyey sida dhacaysayba far waaweyn ayaa laisku weerarayay. Marka waxaan rajeynayaa in layaab badan aan la kulanno soo dhoweynta Mursal Muuse haweenka, inuu noqdo nin isaga isku keenay dadka fanaaniinta ah ee ishayeen ayaan rajeynaynaa in ay noqoto, oo aan raqabo weliba rajada ah 99% waxaan qabaa inay arrinkaasi ay dhici doonto. Waxay kula tahay nala wadaag, fideoga la garee, siina share garee, gaarsiina asxaab fara badan si aynu u gaarno yoolka. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.